Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: maamulka Somaliland ayaa gudahooda markaani waxa uu ka bilowday in la furfuro oo markaani ay ka faa'iideystaan koonfurta Soomaaliya dowladda federaaliga ah ee ka dhisan. Yay tahay cidda waqti xaadirkani loo xirsaaray maamulka Somaliland in la hoos keeno maamulada waqti xaadirkani ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya sida tooska u hoos yimaada? Xog ayaa iniga haynaa. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro ayaa dareemay culays xoogan ooga imaanayo Waqooyi Bari, waxa uuna salaadiintii iskugu yeeray ee beelaha dega maamulka Somaliland Sanaag oo 2 ilaa iyo 3 maalin lagu shiri doono. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Ciro ayaa doonaya markaani si ay fashilka dowladdiisa loo qariyo salaadiintani ee markaani qiraan in dib u heshiisiin adag laga sameyn doono dadka isku dagaalay Sanaag, sidoo kaleetana diidan dowladda waqti xaadirkani u dhisan ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xog ayaa iyadana iniga hayna. Qodobada kale warkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a ciidankii ugu badnaa oo markaani Firdhiye diyaarsaday iyo abaabul culus oo markaani Firdhiye oo wado, uuna damaciisa ay tahay in uu Sanaag gacanta soo gashto si maamulkiisa ugu ballaarsado. Qorshahaasi yaa ka taageerayo? Dowladeeye lacagaha ku bixinayo? Yay tahay ciidankani cidda markaani u qalabeynayso Firdhiya? Iyadana xog baa iniga hayna. Qodobadaasi iyo qodobo kaleeto waaweyn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaana ayaa inala socodsiin doono. Halka oo barnaamij ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Aad baad u mahadsantihiin. 19,000 ayaan galnay, haddana waxaan cagta saarnay inaan 20,000 oo subscribe aan gaarno. Million jeris ayaan inii mahad celinayaa qof kasta oo qeyb ka noqday in aan gaarno 19,000. Fadlan adigana saaxiib qayb ka noqo inaan 20,000 oo subscribe aan gaarno si aad u heshaan xogaha deg dega ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Waa kuwa muhiim ina halkaan rukumato. Haddii aan ku bilowno, maamulka Somaliland ayaa markaani waxaa ku bilowday burbur culus. Dhowr iyo 30 sano ee magaaladaasi ay ahayd nabad, markaani waxaa la doonayaa in lacagihii ugu badnaa lagu faraqo siyaasiyiinta baarlamaanka maamulka Somaliland ka tirsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay adeegsanayso. Waxaana la doonayaa culays xoogan in la saaro xildhibaanada ka imaanaya Waqooyi Bari ee lagu doorto gobolka Banaadir, kuwaasi oo waqti xaadirkani waa haba yaraatee deegaan doorasho rasmi ah aysan ku lahayn maamulka Somaliland. Kuwo kaleetana markaani ilaa iyo dhowr baarlamaan ee soo maray dowladda federaalk ee Soomaaliya deegaan doorashadooda oo ahaa gobolka Banaadir, laakiin markaani la doonayo in xildhibaanada ka imaanayo waqooyiga la kala saaro. Waxaana Waqooyi Bari Soomaaliya maamulka cusub aadi doona dhowr iyo toban xildhibaan oo si isku mida loogu dooro jiray magaalada Muqdisho. Culayska ayaa marba marka kasii dambeyso markaani kusii badanayo maamulka Somaliland, taasi oo usii dheereed e visa in lagu galo maamulka Somaliland gebi ahaan Soomaaliyana e visa qof walbaba oo isticmaalo. Muwaadiniin ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ay joogaan wadamada banaankooda, aanan waqti xaadirkani gudaha Somaliland ama Soomaaliya cag aana soo dhigi karin, iyaga oo aanan soo dalbanin barnaamijka ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo siyaadisay oo la magac baxay e visa. Hay-adaha ku shaqada leh viisooyinka ayaa markaani amar deg dega lagu soo rogay, kuwaasi oo la doonayo inay howlahooda ay qabsadaan, mar kalena aanan musuq maasuq kaleeto loo celinin tii horeeto oo hore loogu samey jiray musuq maasuqa gebi ahaanba in la joojiyo. Awal viisaha waxaa loogu dhufo jiray marka uu soo galo gudaha Aadan Cabdulle Cusmaan muwaadinka, laakiin hadda way ka bedelan tahay oo qaab application ah ayaa e visa loo soo xareysanaya. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa qudhooda ayagana waxa ay taageereen in cadaadiska culus ee markaani la saarayo maamulka Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweyne ka yahay ayaa la doonayaa in lagu cadaadiyo barnaamijkani loo yaqaano e visa ee wadan kasta haddii aad ka baxayso iyo haddii aad soo galaysaba qasab ku ah qof kasta ee Soomaaliya soo aadayo, ajaanib iyo mid kaleetaba, in uu markaani u qaato.
Culays xoogan oo laga muujiyey oo ayaamahano idil socday ayaa markaani culayskani waxa uu gaaray heer markaani lasoo mariyo warbaahinta oo la sheego in culayskani si gaara u haysto maamulka Somaliland ee in dhowaanahana diidanaa in ay ayaga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dhinacooda ay soo raacaan. Hase yeeshee markaani waxaa soo ifbaxayo madaxweynihii ka horreeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in ay la galeen heshiis madaarada lagu dhisaayo, kaasi oo sanadkiiba ka soo xaroonayso madaarada Soomaaliya min gobol ilaa caasimad ay tahay 30 milyan oo lacag ah. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday inay madaarada ay dayactirto, hay-adaha madaarada shaqada kuleh ama eelaboorada shaqada kulehne gebi ahaanba culays xoogan la saaray, taasi ay markaani cabasho xoogan ay ka yihiin maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kuwaasi oo culays xoogan ay ka sheeganayaan maamulka Somaliland oo hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Hase yeeshee culayska markaani ka socdo baarlamaanka maamulka Somaliland ayaa noqday mid laba u kala jaba. Lacag ayaa awood sheeganayso, markaana waxaa la doonayaa in baarlamaankaasi la marsiiyo sharciyo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonayso in lagu dhaqo maamul goboleedyada ay maamulka Somaliland hore aan loogu dhaqi jirin, kaasi oo la doonayay in markaani la meel mariyo hay-ada si gaara barnaamijkaasi uga shaqeynayana loo xil saaray. Cabdiraxmaan Cirana ee markaani uu waxba ka qaban karin. Hase yeeshee dowlado kaleeto ayaa ku shaqala. Sida aan xogta ku helayno, waxaa markaani xogo waaweyn ay kasoo baxayaan baarlamaanka maamulka Somaliland oo markaani heshiisyo waaweyn ay horyaaliin, laakiin ilaa iyo haddeertaan aan lagu dhawaaqin. Kalfadhiyada ay yeelan doonaan ayaana la horkeeni doonaa mashruucyadaasi waaweyn ay gadaal ay ka taagan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid ka mid a siyaasiyiinta maamulka Somaliland oo nala hadlay ayaa noo sheegay in waqti xaadirkani culays culus soo fulay maamulka Waqooyi Bari iyo dowladooda. Hase yeeshee Muuse Biixi ayaa horaantii hore uga hadlay inaanan markaani Soomaaliya aanan loo jixin jixin oo layska celiyo, oo markaana dowladaha kaleeto heshiisyadii lala geli karo lala galo, ciddii lacag wadana laga qaato, ciddii maalgelin wadana loo ogolaado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laakiin ayaga ay sheegaan in ay tahay jamhuuriyad si gaara u taagan 30 iyo dhowr sano. Muwaadinkani mas-uulkani diiday magaciisa, sawiradiisa iyo muuqaaladiisa ayaa iigu soo koobay in waqti xaadirkani iyo cagta ay saartay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in ay si toosa u hoostegi doonto dowladda federaaliga ah ee in dhowaanahan ah ay diidanayeen dhowr iyo 30 sano, laakiin markaani lasoo gabagabeeyey culayskii halkaasi ka jiray oo gebi ahaanba markaani laysku fahmi doono in ay Somaliland ay noqoto maamul ka mid ah maamulada Soomaaliya. Wuxuu igu caddeeyey dhowr arrimood oo isku dulhaban. Waxa uu sheegay biyaha way ka siman yihiin, korontada way ka siman yihiin, madaarada ama ilaboorada way ka siman yihiin, baasaboorka Soomaaliya ayaana lagu dhoofaya oo meel walba lagu aadaya. Heshiiska maamulka Somaliland ay gelayso waa mid ay dowladda federaalk ee Soomaaliya og tahay. Heshiis aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ogeyn ma geli karaan maamulka Somaliland oo waqti xaadirkani Madaxweyne Cire oo hogaaminayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wax alla wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil waxaa ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo subscribe tiraahid, like-na saarto, sii share garayso muuqaalada si ay u gaaraan saaxiibo kaleeto oo adigoo kaleeto u baahan waqti xaadirkani inay helaan xogaha ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan u gudagalna dhanka kaleetana, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani ciidankii ugu badnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay amartay inay Imaaraadka halkaasi ay geyso, taasi oo saldhig weyn oo ballaaran ay ku yeelan doonto maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Iyadoo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u fasaxday ciidankaasi ayaa waxaa lasoo warinayaa sidoo kaleeto inuu hubkii ugu cuslaa iyo gaadiidkii ugu tirada badnaa ee dagaalka markaani in loo saxiixay oo lasoo dejin doono, nana laga soo deji doono garoonka ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa asigana qudhiisa waxa uu doonayaa inuu mashruucyo waaweyn oo geeyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya curdunka ah ee ay diidan yihiin Puntland, Somaliland iyo Jubbaland.
Hase yeeshee, haddii ciidan iyo hub ay markaani ay helaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, sidoo kaleetana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso in ay saldhiggii ugu weynaa ay ka furato ama ay ka yegleesho, dhismihiisana waqti xaadirkani la bilaabay. Dagaalkii ba'naa ee Somaliland iyo SSC Khaatumo ay isku dagaaleen Gooja Caddo oo dhowr iyo toban qof ay ku dhinteen, kuwo kaletana waqti xaadirkani ay dhaawacyo isbitaal ku yaaliin, kuwo kalena ay u aanoobeen ee markaani ay tegi karin maamulka Somaliland iyo sidoo kaleeto SSC Khaatumo qudhooda aysan tegi karin. Hase yeeshee, Firdhiya ayaa dalbaday dalab xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani ay tahay inay ka jawaabto. Haddii aysan ka jawaabinna, Firdhiya ayaa doonayo qaab kaleeto in uu isku maareeyo, maadaama garaadyadii ugu sarreeyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay tageen Sanaag oo halkaasi looga arrinsanayo sida ay duulaanka culus ee kusoo qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka Waqooyi Bari oo 2 sano iyo qadaadiic keliya jiray maamul loogu aqoonsaday caleemasaarka, halkaasna u imaan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, iyo ra-iisul wasaaraha oo markaan isla socdo, ayaga oo wado qandaraasyo aada u waaweyn iyo mashaariic kaleeto oo la doonayay in halkaasi laga fuliyo. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo idil, hubka la keenayo, ciidanka Imaaraadka oo markaani soo galay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo dowladda oo u ogolaatay ayaan inala wadaagi doonaa. Ha ilaabin inaan ugu soo biirto oo aad subscribe tiraahid, like saarto, sii share garayso si ay u gaaraan saaxiibada kaleeto oo adigoo kaleeto u baahan in ay helaan xogaha dhabta ah ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantiin. Haddii aan gadno qodobada kaleetana, maamulkani waqti xaadirkani oo hoggaan uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, xukuumaddii ka horeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ah in garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya iyo kan gobolada ku yaalaba in la dayactiro sanad kasta, lacagta lagu dayactirayo calaa garoonna uu dhan yahay $30,000 iyo in ka badan, laakiin bil kasta laga soo xareeyo lacaga intaasi ay ka badan madaarada ama garoonada waqti xaadirkani Soomaaliya ku yaalo. Hase yeeshee, waxa ay sheegeen in ay waayeen lacagihii ay beesha caalamka usoo marsiinaysay maamul goboleedyada ay ka tirsan tahay Somaliland iyo sidoo kaleeto Cigaal International, waa garoonka ugu weyn ee Somaliland oo waqti xaadirkani burbur xoogan oo ka muuqdo, kaasi oo lacagihii lagu dayactiri lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku xirtay shuruudo waaweyn, iyada oo hordhigtay in garoomada ay dayactirayaan injineero ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddii aysan sidaasi noqonayninna, waxaba yaraatee ee garoonkaasi oo la dayactirayo oo Cigaal International ma jirto, lacag haba yaraatee in lagu soo wareejinayana ma jirto. Afkiisa ayuu ka qiranayaa muwaadinkani diiday in muuqaalkiisa aan sii dayno. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in markaani ay soo jilcanaanayso Somaliland, ay dhanka koonfurta ay markaani indhahooda ay ku soo jeedaan. Wax alla wixii kusoo siyaado amuurahaasna waxaad ku maqli doontaan wararkeena xigaadu ee baweyne raalli ka noqdo. Halkaasi waxaa nooga dhan qodobadii aa kor ku maqasheen oo anigoo Cabdiraxmaan inila socodsiinayay. Halka oo iniga maanayana waa stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. Inta aan ka gaari doono war warkan laceena, waxaa iniga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.